My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.
Assalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waa saaxiibkiin CK oo mar kale idinku soo laabtay. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo saddex su-aal oo aad iyo aad igu soo noqotay labada isbuuc ee u dambeeyey ee i weydiinayaan taageerahayga. Run ahaantii su-aalaha markaan qiimeeyeyna waa su-aalo u qalmo in laga soo jawaabo. Haddaba waxaan diyaar u ahay in su-aalihiina aan idinkaga jawaabo. Waa tahay, haddii aan u galo su-aasha koowaad ayaa waxay leedahay sidan: micnaha ka dambeeya barnaamijka Maxay Fanka Ku Joogaan muxuu yahay? Micnaha waxay tahay su-aasha, maxay tahay micnaha ka dambeeya barnaamijka Maxay Fanka Ku Joogaan oo adiga aa wadatid? Barnaamijkaas micnaha ka dambeeya naga dabagey. Haddaa idinka dabagey. Okay, haddii aan u galo jawaabteyda, maxay tahay micnaha ka dambeeya barnaamijka Maxay Fanka Ku Joogaan oo aniga aan wado? Jawaabta ayaa waxay tahay sidan: marka ugu horeysa, muhiimadda koowaad, in fanaan kasta wixii ka qaldan qaab kaftana loogu sheego, ayadoo personal ahaan loo ataagaynin, in ayadoo lala kaftamaya inta yaree ka qaldan loo sheego. Muhiimadda koowaad waa taas. Ta labaad, ma jiro fanaan ama fanaanad lagu xaqirayo barnaamijkan. Fanaan kasta reality-ga ayaa laga sheegayaa qaabka uu fankiisa uu yahay, waana lagu dhiirigelinayaa fanaankii mudan in la dhiirigeliyo, fanaankii daalan ee mudan in runta loo sheegana qaab kaftana lagu sheegaya ayadoo lala kaftama. Midda kale, muhiimadda barnaamijkan ku jirta ayaa waxay tahay in Somali singers ama fanaaniinta Soomaaliyeed YouTube-kooda uu noqdo mid qurux badan oo ajaanibtan aan la joogno aan kula xifaaltami karno, aan tusi karno. Markaan ku leeyahay ayadoo lala kaftamaayo ayaa loo sheegayaa reality-ga ama waxa ka qaldan, waxaa ka mid a adigoo qof buuran ah, sida dumarka oo kale, adigoo gabar fanaanad oo buuran ah, in aad xirato size loogu talagalay qof 50 kiilaa ma suurtagelayso. Falaq falaq le soo bixinaya, falxumaad qaaday, toobkaa xiran tahay zaa-id uu qaali u yahay, laakiin lama socotid adiga sizekaaga. Markii aad la socotid, hoodie haddaa xiratid xitaa waa ku qurux badnaanaysaa, laakiin toob qaaliya intaad soo iibsatid qurux adoo raadinaya falxumo inaad keentid dhibkeeda leedahay. Sida ragga oo kale, abuu suudaa la xiran yahay, taayaa la xiran yahay, koofi iswaage intee iska galaan, suudaa la xiran yahay, kaba sports, orod maa u socotaa, waxyaabahaas oo kalea ka mid a. Marka su-aashaas intaasaan ugu gudbay. Okay, haddii aan u galo su-aasheeda labaad, waxay tahay: yaa keenay fikradda barnaamijkan Maxay Fanka Ku Joogaan?
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboy.
Haddii aan ka jawaabo su-aasha labaad, run ahaantii barnaamijkan Maxay Fanka Ku Joogaan fikrad ahaan aniga ayay ugu soo maaxatay, waxaana kala tashaday saaxiibkay Yacka Bin Ciise oo igu taageeray. Intiina badan Yacka Bin Ciise waa wada taqaanaan, intaan aqooninna hadda soo barta micnaha. Waa tahay, haddii aan u galo su-aasha saddexaad, ma noo sheegi kartaa heesta aad ku furto barnaamijkaaga? I know heestaas inaad ka hesheen. Hey, that's my homeboy. Waa tahay, okay.
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich.
Sidaad u jeedeenba, heesta waa taas. Waxa aana ka daaray hadda appkii aan wax ku jarjarayay barnaamijka aan wax ku editing gareeyo markaan videoga sameeyo. Run ahaantii waan ka xumaya inay jawaabta su-aashan ay noqoto no, ma hayo. Waan ka xumaya, maxaa yeelay aniga ayaa heestan YouTube kasoo raadiyey, waana kasoo waayey. Waxa ay la socotaa barnaamijka aan wax ku jarjaro ee ku jirtaa. Markuu barnaamijka igu cusbaa, anigoo music aan isticmaalo ka raadinayo ayaan ka helay. Hey, that's my homeboy. Waa iga gadmatay, maxaa yeelay I'm your homeboy, bro. Ma fahante? Marka waan ka xumaya inay jawaabteyda noqoto maya. Okay, markana waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkan. Sida ballanteenu ahaydba, gacmihiina inaa abateedka u furtaan. Subscribe, share, like, comment below. See you next video. Bye bye.
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys.